Qorshaynta ka hortagga abaaraha soo noqnoqda, ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay qaran marka la doonayo inuu jiro, qaranku hal shay buu ku jiraa, tiirka quree uu ku jiraa waa dastuurka. Xusbiyada qaranka marka la yahay kaasaa wada mideeya. Markaa kaasna waxaynu ku heshiinay in cid kasta ay ku dhaqanto dastuurka Somaliland, ku dhaqanka diinta Islaamka, in caqiidadeennu diinta Islaamka tahay, in caqiidadeennu, maxaanku dhahdaa, ay tahay diinta Islaamka, taasaynu wada ilaalinayna. Heshiiska halkan ay labada guddoomiye ku saxeexayaan waxaan hadda ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha garabka Nuucuniyu UCID, Jamaal Cali Xuseen.